Marka imtixaankayga la eego u fududaa.
Murugeysanayo, waxaan ka tegaynaa dadyo fara badan iyo wejiyo fara badan aanu baranay iyo goob aanu nagala yaqaanay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu iskuulka Qurac Dheer aanu ku booqannay ardaydii ku galaysay imtixaanka shahaadiga. Walaal, iskuulkaad ka socoto?
Iskuulkan ka socda waa Quraacdheer Primary School.
Waxaad nooga warataa qaabkii uu imtixaanku u socday, maadaama ay maanta ku aadan tahay maalinkii u dambeysay imtixaanka.
Wuxuu u socday waa horta si fiican dee marka imtixaankayga la eego u fududaa baroya.
Markaa waxaad leedahay imtixaan baan gelaynaa, uma baahnin nagala shaasheeyo imtixaanka, qoryaha iyo waxaa kale in nagala baxaabeen si aan imtixaankayga aan u galno oy Macallimiinteedoo keliyana ilaaliyaan.
Waan ismasaxaynaa. Aa, weli waa ismasaxaynaa macallimiinteeda. Waxaa kaaga daran macallimiinteedii na diidanay soo galaanoo loona waxbaad wadaan ee waxaana ilaalinaya macallimiin kaloo aanaan weligay yaanaan is arag. Dee taa waxaa naga daran qoryahanoo taana waa laga yar fiicnaa.
Hay walaal, waaye dareenkaaga ku aadan imtixaanka?
Wallaahi waxaan dareemayaa dhareer waa.
Ya.
Waxaan dareemayaa wallaahi gooy waa gooy.
Bilaaway magacaaga iyo iskuulkaad ka socoto.
Waa magacayga waa Sakari Keyse Maxamed, iskuulkan ka soconaa Qurac Dheer Primary School.
Haye walaal, waxaad nooga warataa dareenkaaga ku aadan imtixaanka iyo habkii uu socday imtixaanku, maadaama ay tahay maanta maalinkii ugu dambeysay ee imtixaanka.
Dee wallaahi imtixaanku dee waa uu naga duwanaa sidii hore, waayo marka hore waxaan la qabsanay macallimiinteeda iyo dee maamulka nala jooga markasta, laakiin imika waa macallimiin naga duwan iyo askartan iyo waxaan baanu fahmayna iyo qoryahan iyo waxaana kadibna gebigii khalkhal baa nagu dhaca, waxaanu qaybinay waan lownay, ismasax baa dhacay. Markaa qoryaha iyo waxaan arday ah laga daayay baan leenahay.
Waayahay walaal, maxay noqonaysaa dareenkaaga ama shucuurtaada? Bal nooga yar waran.
Wallaahi dareenkayga maanta waa iska alxamdulilah, waayo maalinkii noogu dambeysay hal maado inkasta noo harsanta weli aanaan gelin, laakiin maanta waa maalinkii noogu nafiska badnayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaana Ilaahay aan noo fududayday maan leenahay.
Kusoo dhawaay SITV, adigoo ku bilaabaya iskuulkaad ka socoto iyo magacaaga.
Walaalo, waan dhowahay. Magacaygu waa Nimcaan Xasan Cumar, iskuulka dugsiga hoose dhexe Qurac Dheer baa ka socdaa.
Waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa, maadaama imtixaankii aad maanta soo gebagabeynayso, siyaabihii imtixaankaasi ku dhaafay iyo waxaad rajaynayso. Walaal, ku soo dhawow SITV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo iskuulkaad ka socoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Shaafici Cali Aadan Cali, kana socota dugsiga hoose dhexe Qurac Dheer. Waan dhowahay walaa.
Ayo walaal, waxaad nooga yar warataa dareenkaaga ku aadan imtixaanka, maadaama ay tahay maanta maalinkii ugu dambeysay exaamka.
Horta wallaahi alxamdulilah, Ilaahay mar koowaad iyo mar labaad mahad iskale. Maanta waan faraxsan oo markii exaamkii ugu dambeeyey baan gelinay, marka maada noo harsan. Marna waan murugeysanay, waxaan ka tegaynaa dadyo fara badan iyo wejiyo fara badan aanu baranay iyo goob aanu nagala yaqaanay, markaasoo saas.
Waayo walaal, ma jirtaa caqabado aad kala kulantay intii aad ku guda jirtay imtixaanka?
Wax maanta aan idhaa caqabad baan kala kulannay ama dee macallin ama cid kala ahaatay, may, wallaahi ma jiraan. Waxba kale ma.
Marka adiga wuxuu kugu soo dhammaaday si dareen fiican buu kugu soo dhammaaday, waxaanad rajaynaysaa inaad kaalin wanaagsan gasho.
Insha Allah waxaan rajeynaya in haa kaalin wanaagsan galno. Aniga keligay maaha, iskuulkayga dhammaan inta ka tira leeg iyo degmadayda baan usoo jiidnay. Baan rajeynaya sharaf iyo karaamo insha Allah.
Kusoo dhawaay SITV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo iskuulka ka socoto.
Bismillaah, horta magacaygu waa Huda Cali Cawaale, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe Qurac Dheer, waanan dhowahay walaa.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa, maadaama imtixaanka maalinkii u dambeysay ay tahay, caqabadihii aad kala kulantay iyo siyaabihii uu kugu dhacay imtixaankaasi iyo waxaad rajaynayso.
Horta wallaahi waxa caqabadaan sheegno maanta nala caqabadaasaan haysatay ma jirto. Imtixaankan waxaan rajaynaynaa inaan guulo fiican ka soo gaadhno Somaliland, iskuulka Qurac Dheer gaar ahaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulo fiican ka soo hayno Somaliland.
Ardaydaada kale maxaad baaq u diraysaa?
Ardayda kale waxaan baaq u dirayaa inay iskuulka soo booqdaan. Markaan ka baxno waxaan rajaynaynaa haddii inaanu noqono ardayda ugu sareeya Somaliland.